How old are you? Huh? 30 years? Really? Wow. You're 30 years?
Sadisu Buba Mahmuud oo 15 jir ah ayaa ka baxay tartanka kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee gobolka Kaduna ee dalka Nigeria, kadib markii lagu eedeeyey inuu si qaldan uga been sheegay da-diisa. Baaritaano ay sameeyeen warbaahinta ayaa muujiyey inuu jiro isdabamarin weyn oo ku saabsan da-diisa, iyadoo diiwaanada aqoonsiga qaranka ee dalka Nigeria iyo shahaadada dhalashadiisa ay muujiyeen inuu dhashay 2010-kii, taasoo si cad u xaqiijinaysa inuu weli yahay 16 jir. Mahamuud ayaa horay u sheegay inuu 30 jir yahay si uu ugu qalmo shuruudaha da-da ee dastuurka Nigeria ee u ogolaanaysa qofka 25 jirka ah iyo ka weyn inuu u tartami karo kursiga aqalka wakiilada. Warqad uu u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee gobolka Kaduna ayuu ku sheegay inuu si rasmi ah uga laabtay tartanka, isagoo tilmaamay in go-aankaasi uu yimid kadib wadatashi uu la sameeyey qoyskiisa, asxaabtiisa iyo hoggaanka xisbiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in kabixitaankiisu uusan ahayn daciifnimo, balse uu yahay fursad uu siinayo dhanka xisbiga ka hor tartanka. Fadeexadan ayaa dhalisay dood xoogan oo ku saabsan habraaca xaqiijinta musharaxiinta siyaasadda iyo doorka hay-adaha doorashooyinka Nigeria.